Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo ha joogtaan u diyaargarooba wararkeena habeennimo. Ciid wanaagsan waa idin leenahay saaxiibayaal. Waa habeennimo Khamiisa, Jimca ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha May sanadka 2021. Wararkeena caawana saaxiibayaal, qodobada ugu waaweynna waxaa qeyb ka ah Farmaajo oo la ogaaday in wejigabax uu kala soo kulmay madaxda Afrika ee kula kulmay wadankaasi Uganda, gaar ahaan magaalada Kambaala, kadib shirkii uu ka qaybgaliyay xafladii caleemasaarka. Ayaa kamid ah shakhsiyaadka Afrika uu la kulmay Farmaajo wejigabax uu kala soo qaaday. Madhabaase inuu markani Farmaajo uu la kulmay cadaadiska ugu weynaa ee Afrika kaga imaanaya? Xogaha ku saabsan wejigabaxas dhanka siyaasadda Afrika uu kala kulmaya Farmaajo ayaa idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Roble galabta waxa uu hoygiisa ku qaabilay ama hoygiisa ugu tagayba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Roble iyo Xasan Sheekh maxay ka wada hadleen? Muxuuse salka ku hayaa kulankan? Madhabaasay Roble la tashadii ugu dambeeyay uu la sameysanayo ama uu la yeelanayo hogaamiyaasha hore ee dalka iyo xubnaha mucaaradka? Xaqiiqooyin dhab ayaa idiinsoo gudbin doonaa oo ku saabsan kulankii Rooble iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhexmaray. Waxaa kaloo idiinsoo gudbin doona maamulka Hirshabelle oo wasaaradda maaliyadda sheegay in cunaqabateyn ay saareyso maamulkaasi kadib lacago badan oo loogu talagalay wax loogu qabto fatahada webiga ay dowladdu ay xaniibtay. Waxaa kaloo saaxiib yar wararkeena qayb ka noqon doona kulmo siyaasadeed oo aada u xoogan oo caawa ka soconaya madaxtooyada, kadib markii maanta gelinkii dambe Muqdisho uu soo gaaray madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo. Xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Muqdisho, kulamada ka soconaya madaxtooyada, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna wada abaabul iyo kulamo xoog leh abaabulka soconaya, iyo ra-iisul wasaare Roble oo qudhiisa oo la tashadii ugu dambeeyay sameynaya, iyo qabanqaabada shirkii 20-ka May lagu ballamay, iyo wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha ka soconaya, waa duqeymaha Yuhuudda ay ku garaacayso marinka Gaza, iyo kooxda Xamaas oo ina ka jawaabay huubiyana ku garaacay caasimada Yuhuudda ee Talaabiib. Wararkii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibyaalo saaxiibada nagu xiray janaalkeena, subscribe noo dheg, gambaleelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Waxaan ku bilaabi doonaa madaxweyne Farmaajo oo galabta dalka dib ugu soo noqday ayaa la ogaaday inuu wejigaba xoogan uu kala soo kulmay hogaamiyaasha Afrika ee uu kula kulmay magaalada Kampala ee caasimada wadanka Uganda. Xogaan ayaa ahaa mid dhowrkii saacadeed ugu dambeeyay aada usoo shaacbaxayay. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay madaxda uu kula kulmay Afrika dhammaantoodba wejigabax uu kala soo kulmay qorshihiisa ku saabsan ololaha doorashada iyo in lagala shaqeeyo. Madaxweynaha xilkiisa uu sii dhammaanaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ku sugan wadankaasi Uganda ayaa kulan la qaatay qaar kamid a madaxda Afrika ee kasoo qayb gashay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Uganda ee caasimada dalkaasi Uganda Kampala ka dhacday munaasabada. Sidaa la sheegay se waxaa kasoo qeyb galay madaxda Afrika ilaa 19 madaxweyne ayaa lagu casumay oo dhammaantoodba goobjoog ka ahayeen. Sida ila wareedyada ay ku waramayeen, madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu ku guuldareystay in siyaasadiisa dib u doorashada uu ka gado hogaamiyaasha Afrika ee ku kulmay Kampala. OLM ayaa ogaatay in Farmaajo uu kulmo la qaatay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, madaxweynaha Gani, gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika oo hadda Soomaaliya kala shaqeynaya sidii ergeyga cusub loogu diri lahaa. Ergeyga cusub ee Midowga Afrika u qaabilsada arrimaha Soomaaliya John Darma Mohamed oo dhalisho ahaan kasoo jeeda dalkaasi Ghana ayaa horena usoo noqday madaxweynihii hore ee dalkaasi Ghana. Wadankaas oo ku yaala galbeedka Afrika ayaa la sheegay in arrintaas uu kala hadlay madaxweynaha hadda wadankaasi Ghana ka taliya, sida madaxweyne Farmaajo uu la kulmay. Kulankan oo aan xoog badan ka helnay ayaa la sheegay in madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni uu asaga uu goobjoog ka ahaa uuna soo abaabulay. Eedeynta madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo ayaa gebi ahaan baan waxba laga soo qaadan madaxda Afrika markuu halkaasi kula kulmay. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in eedeyn usoo jeediyay ergeyga cusub ee Midowga Afrika ay usoo direen Soomaaliya, kaas oo uu ku eedeeyey inuusan dhexdhexaad ka ahayn arrintan Soomaaliya iyo sidoo kale inuu la jiro dowladda Kenya ay ku adkaan karto dib u doorashadiisa. Waxaana la sheegay in dalabaadka Farmaajo uu soo bandhigay waqtigaasi in gaashaanka ay u daruureen dhammaanba qodobada uu soo dhigay hogaamiyaasha Midowga Afrika ama madaxda Afrikaanka ee halkaasi ku sugnaa. Madaxda Afrikaanka ayaa dalbatay in Midowga Afrika uusan ka laaban go-aanka, islamarkaana madaxweynaha lagu adkaysto, waa madaxweynihii hore Gani oo ah ergeyga cusub ee Soomaaliya loo dirayo, inuu asaga ka shaqeeya arrinta doorashada. Wararkan helin ayaa intaa waxay ku dareen kulanka dhex maray gudoomiyaha ururka Midowga Afrika.
Muuse iyo weliba sarkaal dhanka arrimaha bini-aadinimada u qaabilsan Qaramada Midoobey Farmaajo ayaa la sheegay in kulankaasi natiijo la-aan uu kusoo idlaaday. Midowga Afrika ayaa si dhab ah u sheegay in marna aan laga noqon doonin go-aanka dib ugu noqoshada ergeygan cusub, isagoo sheegay in siyaasadda Soomaaliya ay tahay mid aan laga noqon karin. Natiijada kulamadan ayaa la filayaa in guddoomiyaha Midowga Africa Muuse Faki Mohamed uu la wadaago xubnaha beesha caalamka, qoraal uu la soo saaro kulankii Kambaalaha ay ku wada qaateen isaga iyo Farmaajo iyo falcelintii Farmaajo uu kala kulmay. Qaar ka mid ah madaxda musharaxiinta Soomaaliya u tartamaysa ayaa qoraal bayaan ah ay dhowaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in talada dalka Farmaajo intuu hayo aysan ka dhici karin doorasho, muhiimna ay tahay in ergeyga waa ergeyga gaarka Midowga Africa in loo soo diro Soomaaliya si arrimaha jira hoos loogu wada xaliyo. Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa la sheegay inaysan ku qanacsaneyn ergeygaasi in loo soo diro. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaan ogaanay inuu iska diiday la kulanka hogaamiyaha wadankaasi Kenya Uhuru Kenyatta oo qeyb ka ah madaxdii lagu casumay ka qaybgalka xafladda caleemasaarka. Farmaajo ayaa la sheegay in kulankan qabanqaabadiisu ay lahaayeen hogaamiyaasha Afrika, laakiin uu diiday inuu hor fadhiisto madaxweynaha wadankaasi Kenya Uhuru Kenyatta, sida ay ku waramayaan wararkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Farmaajo iyana lasoo sheegay dhammaanba uu ku guuldareystay meelmarinta qodobo badan uu doonayay inuu meel mariyo kana dhaadhiciyo xubnaha kale ee beesha caalamka. Dhinaca kalena ra-iisul wasaare Roble, sidii wararkeenii maantaba aad ku daawanayseen, waxa uu kordhiyey dhaqdhaqaaqihiisa xoogan iyo wadatashyada uu la qaadanayo mucaaradka. Kheyre iyo Roble ayaana maanta aan baahinay inay ku kala shakiyeen arrinta siyaasadda. Tallaabadaas ayaa la sheegay inay sii xoogeysanaysa dhowrkii saacadoodii ugu dambeysay, kadib markii la sheegay ra-iisul wasaare Roble in kulamo iyo weliba shirar gaargaara uu la qaadanayo xubnaha mucaaradka. Galabta ayuuna ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxauu hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kamid ah xubnaha xilka madaxtinimada Soomaaliya mar kale u tartamaya. Ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynihii hore ayaa kulankooda wuxuu kii ugu horeeyay ee labada dhinac ay kulmaan tan iyo markii Roble si lama filaana loogu dhiibay xilka ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena loo dhiibay amniga dalka. Wuxuuna sidoo kale kulankan noqonayaa tan iyo markuu safarka kasoo noqday boqortooyada Sacuudi Carabiya oo si shaksi ah uu kula kulmayo hoyga Mirinaayo uu ka degan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa looga hadlayay arrimaha ay ka mid yihiin amniga guud, xasiloonida caasimadda, arrimaha la xiriira doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Roble ayaa bilaabay kulamada dhaqdhaqaaqyada iyo xiriirka loo sameynayo xubnaha mucaaradka. Ujeedka ugu weyn arrimahan uu sameynaya Roble ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay inuu doonayo inuusan guuldareysan markan, maadaama beesha caalamka ay ku cadaadinayaan inuu guto waajibaadkiisa saxda ah oo ku aadan gudashada waajibaadka la xiriira amniga iyo doorashada loo xilsaaray. Wararkan helina waxaa inta ay ku dariyay ra-iisul wasaare Roble oo uu weli wado la kulanka xubnaha musharaxiinta, isagoo maanta la kulmay Xasan Sheekh, waxaana la filaya maalmaha kooban oo kale oo harsan wadahadalada inuu la kulmo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xubnaha midooda musharaxiinta ayaa qudhooda u muuqda kuwo kala qaybsan marka loo eego hanaanka iyo weliba loolanka jira iyo siday u kala socdaan. Weli wararkeena ayaa la socotaan saaxiib yaale ee qodobada kale wararkeena ka harig waxaana qaybka maamulka Hirshabeelle eedan culus ayay u jeediyeen wasaaradda maaliyadda iyo dowladda federaalka oo ku saabsan in lacagihii laga jartay oo dhaqaalo xumo maamulku wajahayo. Sidoo kale waxay sheegeen in fatahaada webigu ay cabsi weyn ka qabaan daadad hor leh inuu kusoo rogmo magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar oo dhibaato ku noqon karta sii socoshada mustaqbalka maamulkaasi. Guddi dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Hirshabelle arrimaha fatahaadda ayaa kulan la yeeshay. Waxa uu soo saaray war-saxaafadeed dheer oo kaga hadlaya xaaladda fatahaadda. War-saxaafadeedkan guddigan ayaa waxaa lagu eedeeyey wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo kan qorsheynta inay caqabad ku noqdeen lacago malaayiin doolara oo loogu talagalay Hirshabelle, lacagahaas oo lala tacaalayo biyo xireenka webiga. War-saxaafadeedka ayuu guddigu waxay ku eedeeyeen wasiirka maaliyadda iyo kan qorsheyntaba in caqabadii ku noqdeen deen waa lacago deyna ay dowladdu ay soo qaadatay si loogu xakameeyo biyaha faraha badan. Waxaa wax laga xumaada ah in wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta ay caqabad ku noqdaan Fududeynta iyo sii deynta qarashaadka wax loogu qaban lahaa arrimaha ka taagan dhibaatada heerkan ma gaarteen haddii wasaaradda maaliyadda ay sii dayn leyday qarashka loogu talagalay fatahaadda, xilli maamulka uu dalbanaya in laga caawiyo fatahaadda, ayaa lagu yiri qoraalka. War-saxaafadeedka ayaa waxaa sidoo kale loogu baaqay xildhibaanada, wasiirada dowladda federaalka ku matala Hirshabelle inay u istaagaan mas-uuliyadda iska saaraan sidii lacagahaasi loo heli lahaa. Madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Guudlaawe, waa madaxweynihii hore Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, ayaa dhowaan bartiisa Twitterka waxauu ku sheegay in lacago gaaraya 135 milyan oo dollarka Mareykanka ay dowladda federaalka ka xanibtay labada maamul Hirshabe, waa maamulka Hirshabelle, gaar ahaan labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ah meelaha fatahaadu ay ka dhacdo. Qoraalka war-saxaafadeedkan ayaa si dhaba lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay is-horsaag bareer ay ku sameysay lacago badan oo loogu talagalay wax ka qabashada fatahaada. Maanta Muqdisho waa laga ciiday maalinta koowaad. Hambalya aan leenahay daawadayaashiina nagu xiran iyo sidoo kale saaxiibadana nala socda. Kula caam wa antum bikhayr ayaan sii raacinayaa. Markana wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha isdabajooga ay ka soconaya dhulka reer Falastiin ayaan soo qaadanaya oo gantaalo culus halkaasi lagu garaacayo. Ciidamada Israel ayaa lasoo dhoobay xuduudda Gaza xilli weli duqeymo xoogan ay ku garaacayaan gantaalada Israel xaafadaha dalkaasi Israel, waa xaafadaha Falastiiniyiinta. Duqeymo cusub ayaa maanta laga fuliyay marinka Gaza, iyadoo ciidamada Israel ay garaaceen dhismayaashaasi ilaa lix dhismo oo dabaqyada ugu waaweyna lagu garaacay hubka culculus iyo duqeymo ay fuliyeen. Duqeymahaas ayaa la sheegay inay la bartilmaameysanayeen ciidamada Xamaas oo si weyn kaga soo horjeeda maamulka Yahuudda. Ugu yaraan 83 qof ayaa lagu dilay Gaza tan iyo markii ay bilowdeen duqeymaha Israel ee Isniintii, sida ay sheegtay koox caafimaad oo cisbitaalada booqatay iyo sidoo kale bukaanada COVID-19 oo si weyn u saameeyey. Waxaan wajahaynaa Israel iyo COVID-19, waxaan dhaxal ahaan u wajahaynaa cadatooyo aada u fog, waxaa sidaas yidhi Asad Karama oo 25 sano jir ka shaqeeya dhismooyinka, shacabka reer Falastiinna ka mid ah. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee weerarkii gantaalada Xamaas ayaa mid ka mid a waxauu ku dhacay dhismaha ganacsiga ee ku yaala caasimada Talaabiib, xilli halkaas mas-uuliyiinta Israel ay u arkayeen aag nabdoon oo ay iska difaaci karaan hubka casriga ay ka imaanaya Xamaas. Toddobaadkan ilaa iyo 7 qof ayaa geeriyootay Israel ah kadib markii ay bilaabeen gantaal in Xamaas ay ku garaacaan caasimada Israel ee Talaabiib. Toddobadani qof ee geeriyootay ayaa qaarkood ay ku jiraan saraakiil hogaaminaysa howlgalka. Israel ayaa dhowaan waxa ay sheegtay inay sii wadi doonto weerarada ilaa iyo inta laga gumaadayo dadkooda, waxaana sidoo kale ay amartay Israel in duqeymo isdabajooga laga fuliyo marinka Gaza. Israel ayaa ciidamo badan oo dheeraada ku daaysa xuduudda Gaza, waxayna tani ay ka dhigan tahay in Israel ay doonayso in waqti yaro kooban ay kusoo afjarto shacabka reer Falastiin oo ayna dhagaxaan iyo sidoo kale biraba ku dagaalamaya. Wagaag saaxiib yaal, warbixintan ayaa ugu waaweynaa wararkeena kale. Wixii soo kordha warkeena subaxa beri ayaad ku daawan doontaan insha Allah. Nabadgelyo.